Saqraansan aa la qabtay, aa la ganaaxay. Soo fiiriya marka Googleka ka soo fiiriya, five times way uga dhammaatay baaruwis. Noloshaas uga dhac qalas. Nolosha wuxuu ku dhammaysanaa dharar iyo qamri asoo futa weele futiisii u egtaha futada Ashraf camal asoo leh asoo markuu socday heesta loo qaadayo markay socoto laafyaha sinta kaba dhaqaaqde nasoori carabay. Ha waxshoona halkan waxaan kugu hayaa program caalami ah kugu hayaa. Halkan waxaan hayaa Nimca Cabdi, gabadha saddexda wiil dhasho ka sheekeynaysa, codkeedan hayaa oo ka xishoona. Waxay ka sheegtaa dhegeystiin waa yaabaysiin, laakiin waad iska imaan doontaa adiga, hawsha waa soconaysaa. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudubnay, qodobkaasna halkaasaan ugu gudubnay. Ciyaal Xamarka waxaan ka rabaa, waxaan ciyaal Xamarka waxaan camal hala sheekaysanin. Waxaan camal dadka noocaana Isaaqnimana wax uma galaan, Hawiinimana wax uma galaan, Soomaalina wax uma galaan. Waxa dadka noocaana oo codkoodii aad maqashiyaan dhegaysta, dadka noocaana yaysan insoo hoosgelin. Magaca Afqalooc waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Muuse Bashiir. Waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Muuse Bashiir. Soo qormo darta waan sii karaa, suga aan siiya. Cabdiqaadir Muuse Bashiir maanta niyo gabadhii Beelihiraan si xun liiga bahdilay maante. Waraa maanta si xun u bahdilay kii Caraali Beelihiraane. Waryaa beel ile Caraali ma xishootid adeerow? Gabadha si xuna u gasha maante. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sug aan tusiya magac soo qormo. Waryaa arka kilibka laga soo duubay yaa arka wax laga soo duubay? Sug. Okay, suga, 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 suga. Suga, suga, suga. War mid haddaan sugaya daartii magac soo qormo. Dhalashiisaan qaranayaa bes. Suga. One minute haddaan siinaya, suga. Suga. Soo inaa ilaa heerkaas la gaarta ma adiga maaha qofka dhihi lahaa marmar xanjafi, laakiin ilaa heerkaa hala gaarin inaad argacali mar damba ha samaynin. Iyadoo kula saaran daaqadda kula saaran saa inaa ku tiraahdo qalad, qalad wa waxaas ma aha, macquul ma aha. Qofka hadduu xitaa qofka ka qaldamaa qofku waa hagaagi karaa. Lama rabo inaa heerkaas caytanto, lama rabo. May, may, may. Waxaas ha u quurin, ha u quurin, ha u quurin, waxaas ha u quurin. Zaa'id waa taas. Maanta waxaa samay zaa'id waa ilaah runta ugu jecel, wallahi biguma sheegay, waa zaa'id arrintaas. Wax anigii oo madaxa dhiiqada ah aan ka naxay yaa waay qofka dhegeysanaya maalinta adiga Acuudu billaahi min ashaytaan. Waryaa ilaa ninkan ambal waxa isu caraalan wacayaa.
Meesha fadhiya, ma fahamti?
Haa, laakiin saa samaynaysa sax ma aha. Haddaad dhiiqaysanaysin gabadha wax yar waa u tabaraaci kartaa, laakiin saa'id dhiiqaysiyaa samaysan, ma fahamti? Runta ku sheegaan.
Maya, hogaamiye Cali madaxweyne.
Maxaa tiri?
Suxun oo u dhooqaystay.
Codkaas waxaa gabadha loo isticmaali doonaa, aniga uma quuri saas inaad dhaho aad dhahdeen, waxaa loo isticmaali doonaa forever. Qofka isqabtaan codkaas siin doonaa. Midda kale, qolka la jooga, qolka Sultaan Ciise miyaa?
Hadda waxaas Marka haa, qolka Suldaan Ciise waaye. Haa, waxaa dhan Suldaan Ciisa ka dambeeyey.
Marka Suldaan Ciisa beelihiiraan shirqolehe marka.
Suldaan Ciisa shirqoolay, haa. Ayadana dhubuq dhubuq intay tiriya meesha u fuush, ayadoo dadka la tashan. Cabdi Yuusuf iyo Cali madaxweynaha u tashta, ma fahamti? Waa gaadeen, waa shirqoole.
Adiga laguma ku lahayn arrintan.
Laakiin arrinta Maya, wax shaqaa kuma leh aniga maadaama ah hogaamiyaha guud ee beesha Yabar madaxweyne, arrintaas raaligelin baan ka bixinaynaa. Wax shaqaa oo kulaynaha ma laha. Hogaamiyihii Cali madaxweyne iyo hogaamiyihii Cabdi Yuusuf waa dhooqaysteen, gabadhii beellaha ayay ku dhooqaysteen. Raaligelin baan ka bixinaynaa.
Kiis ma la qaban karaa?
Yabar madaxweyne haddaana arrintaa mudgal.
Maxkamad
Wah.
Yabar madaxweyne haddaana waa cambaareynay, waa cambaareeyey walaalagshay aniga arrintaas. Anoo ah hogaamiyaha guud waa cambaareeyey.
Maya wallahi, laakiin si xun ay yeeleen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Si xun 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 aa loola hadlay si oo ikaamadiis Ikaadi, ikaadi, asalaamu calaykum.
Ani arrintaas waa cambaareeyey anoo magaca Yabar madaxweyne ku hadlayo. Daahirow, anoo beesha Yabar madaxweyne ku hadlayo waa cambaareeyey ani.
Ay ikaadi.
War kabtankaaga waa sheeta gabadha la joogaa.
Ma kabtankiya?
War kabtankii saaxiibka ahaa waa sheeta.
Kabtanka Cabdiraxmaan Saleebaan Bilaajo.
Wax allaale waxaa jeceshaan sameynaa, wakiilaad iga tahay.
Waa maasanta, life baan ku jiraa. Waxaan kaa rabaa Cornele
Waa kugu dhiibaa.
Gabadhii idhib.
Haye.
Hay adeer.
War maanta ninkii korneelkii ugu weynaa, Corneel Bilaaja, kula jooga maanta.
Haa, awowahayga waay.
Ma awoohaaga? Alla, ninka waan madax ninkaa marka sow security khatar ugu yahay daa ogaanaad ilaa Cabdullaahi ninka Xamar amni ka dhiga. Ah, ninkaas waa nin dagaalyahan oo fighter ah, waa ninka haddaa haysato lagu cabsamaa, lagu baqi maa.
Alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa aye, xalay say ku ahayd caafimaadka jiifkaaga soo ahaa? Maxaa dareentay? Waa lagu dhegaysanaa dadkii aan dhahay gabadhii xaaladeeda dadka dhan kaa wulsan yihiin, bal akhbaar isii.
Alla adeer, wallahi alxamdulilah, laakiin xaala xanuun xanuuna ku seexday.
Haye.
Kawaabisada markay iga baxday isha dhexdeeda madowga ku meesha ka hooseyso 12 qodob aa tolan.
Haye.
Cangarigii iyo dhinaca maashka ilaa iyo dhegtoo dhan shibi ah, xanuunka waa ka jiifa waay, alxamdulilah.
Haye.
Marna saa u ooyahay, marna saa u qaylu galgalahayo, waagay igu baryay.
Haye.
Alxamdulilah adeer.
Haye, xalay waa aragtay taliska booliiska iyo kulli waa wada hadalnay. Xalay waa aragtay in lasoo xiro ninkii, in lasoo dhigo waa aragtay. Maxay kula tahay inaa cadaalad helayso oo ninka maxkamad lagu horgeynayo oo lagu xukumaa may kula tahay, mise inay ku dhammaan doonto qabiil qabiilnimo iyo gabadhan ninkan waa qabiilkan iyo gabadhan waa qabiilkan iyo odayaasha wada hadlaan lacag kala qaadanaya dhiiggaagii?
Maya, horta hore laba xabo aan kala qaadna adeer macaano.
Haye.
Waxaa yaalo khayr ha ku siiyo, waa ii dadaashay, waa ii oroday, waana ku ogsoonahay. Meeshaan inay odayaashan ilaa iyo hadda way wareegsanayaan. Maanta dhan way wareegsanayeen, maanta dhan way wareegsanayeen. Marka ani waxaa dhahay xilligan iyo xilli kaleete hadal kuma jiriyaa dhahay, hadal oday iyo waxaasna ma geli karin. Laakiin odayaasha way rabaan inay wax Allah si Allah sida iyaga oo waxay dhahay waxaa dhahdiina sameynaynaa, inay xaalka duuduugaanay rabaan, siba cidda familiga wiilka isaga dhinaciisa ka socdaan oo kaleete. Wixii dhan way yaryareynayaan, waxay dhahayaan oo kale xankhariifo yar bis baa soo gaartay, ma wax baa soo gaaray. Waxaasna ka badanaa naagta ay dhaqantaa ama ay joogtaa oo kaleete. Marka ma ogi, mentalitetka isku mid ma ahan.
Ma adiga waxaa dhiig aragta kaa baxay iyo dhimashada ka soo laabatay ee warbixinta lagaa qoran loogu magac daray marwadii ka soo laabatay dhimashada loogu magac daray may leeyihiin xanquruufo waay?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tala abtiyo, marka qolka oo igu xariisanayo oo geedka ila kor taagnaa, nafkaaga makaaga kor istaagayo igu dhaha, naf adoo ku jirto makaaga kor istaagayo. Ciddaasaa maanta isaga oo ka dhashtaxaya igu dhahaya xankhariifa bis baa soo gaartay.
Bismillaah.
Ciddaasaa maanta waxay soo dirsanayaan odayaal soo dirsanayaan. Ciddaasaa maanta in loola fadhiiso, loola gartamo oo loola hadla ay rabaan. Marka ani aabahey iwa u sheegay, waxaa dhahay maanta haylo u baahanahay, ma rabiyaa dhahay aniga in oo sheekadeeda odayaal ay soo galaan. Ani faataxo ma rabo, kuma qanacsani, ma rabi. At least haddii qofka ku og yihiin inuu qofka waxaan kuu geeyay ma ku jirto, iyo ka dhan xildhibaanay dirsanayaan, wiilkoodii kadaba ordayaan, wiilka sidee lagu soo bixina, wiilka inta sidee lagu keena, yaana meel dheer loo gudbinayn, yaa wiilka meel ka dheerna la fogeynayn, maxaa loo fogeeyey? Iyoka anigoo saalada saaran isheeda la tulayo ee isbitaalka inta yimaadeen waxay dhaheen wiilka waa la fogeeyey, see loo fogey kara, anagu nagula qaylinayeen.
Bismillaahi araxmaan. Okay, waaya, taas waa fahmay. Taas adigoo waxaa umaleeya inay baashaanu meel dheeri gaaraysaa. Kolba waxaan ka harayna ma aha ilaa aad cadaalad aad ku faraxsanta ka hesho, waa daba joogaynaa dad maadaama aan nooshooda dhiman. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkan markuu ku dilayo maxaa halays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna quraacda. Subaxdaas saaxa igu dhahay ilaa waa isla quraacanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adoo wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, maya, aan inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo i caawihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas, aniga oo wehelkaas iyo qusulkaas gabadha aan ka rabaa, iyadaa la jeclaa inaan la cunteeyo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray. Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada. Notaayadaasa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dheheen standby ku jir saacad gudaheeda, haddaa ku dhahna soo ord inaa noo imaan kartaa rabnaa, dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa igu dhahay. Isiga wuu ila ogaay, bila ilaa dhammaad wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen, hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay abaayo oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa? Haahay igu dhahday. Gabadhiya quwaaskii iigu bilaaday, aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isaga wuu ogaay, waa orodnay. Albaabka markaa kasii baxayna oo meesha aa usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan aa waddanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo. Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy leedahay, waxay leedahay corset, waxay xirataa baakad oo weyn ah oo caagi xirataa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xirataa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa fahmay, waa special need waay.
Wax iida, ha, iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waaye iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo daraad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo, waayo wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano, inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskumido. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete De walaal, haddee labadan aa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay? Waxaa maanta haysta, alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa? Wixiigii macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isagii 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete, maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan in aa dhahdo kaleete, ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata. Maanta dhan he want attention oo rabaa, adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsoon rabaa, "I love you," saan waaye, saas muu rabaa inaad tiraahdo?
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero, sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay, makii Madiina markaa joogin, anaga oo balanaa ka lahay.